Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa maanta xorriyadiisii dib ugu celisay Abwaan Cabdiraxmaan Abees oo lagu soo eedeeyey xeerka ciqaabta guud oo ah in uu wax ka sheegay ciidanka booliska, taasi oo dacwadda uu qaranku dhibana ka ahaa. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sheegtay in dembigii lagu soo eedeeyey lagu waayey, islamarkaasina aanu ku gafin qodobka 269 xeerka ciqaabta guud, waxaana isla maanta loo celiyey xorriyadiisii. Hase ahaatee waxaa ku gacan seedhay xafiiska xeer ilaalinta oo go'aanka abwaanka lagu sii deynayay ka qaatay rafcaan. Haddaba iyadoo markii rafcaanka ay qaateen la rabay in xeer ilaalintu ay dib ugu celiso xabsiga, ayaa waxaa damiintay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxaanu ka warbixiyey qaabka loo aqbalay damiinka uu rabay in lagu sii daayo abwaan Cabdiraxmaan Abees. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Arrintaad sheegaysaa, saaka maxkamaddii baanu joognay, qaadii yani cadaaladii saaka aad iyo aad baan ugu shuucnay maxkamadaheennan. Cadaalad waxa ka dhacday, cadaalad baa ka dhacday. Abwaankaa waa la sii daayey, waxba laguguma haysta baa layidhi. Isla markiibay rafcaan ka qaateen xeraalintu. Marka rafcaan ka qaateen, dee wayn jeelkii lagu celiyaa. Marka waxaan ku yidhi anoo xildhibaana baa damiinanaya, aabihii baa damiinanaya, na sii daaya. Marka na siiya. Marka damaanadii saasaa lagaga qaaday, saasaa lagu soo daayey. Waa kafaalad buu ku joogaa, damaanad buu ku joogaa, anytime baa la celin karaa oo maxkamaddii la geyn karaa. Laakiin dee maxkamaddu waa tii cadaaladda sugtay. Somalilandna maanta cadaaladii baa dhaqaaqday baanu leenahay.
Maxaa fariineed u diraysaa xukuumadda iyo bahda garsoorka?
Xukuumad horta bahda garsoorka waxaa leedahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii waata cadaalad dhaqaaqday, cadaalad aad iyo aad aan u wada khushuucnay, dadka oo dham ayaa dhaqaaqday. Inankaa yaray labada bilood meesha ku xidhnaa ee cadaaladda ee xukunkiisu ku dhacay, waxaanu leenahay cadaaladii way dhaqaaqday, halkaa kasii wada, qofna ha u joojinina ayaanu leenahay. Xukuumaddana waxaanu leenahay, xukuumaddan Kulmiye, waxaa jirtay berigaan Kulmiye ahayn ee Siilaanyo la dooranayay, waxaa jirtay nimankan matal Daahiryaale inuu ina Kaahiniya Musabixi odhan jirin, ul baanu kaaga soo saarayna, ul baanu madaxtooye kaaga soo saarayna. Waa tii oon jugu lanoo odhan jirin. Marka in yaroo gabiyey oo fiilinkiisii ka gabiyey in la xidho waa qalad. Soomaaliya haddaynu nahayn waxaynu ku meel marray cadaaladaasi iyo xorriyatul qowlkaynu ku meel marray.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.